Markii magaalada dhinac walba laga soo galay, nimanka nebiga la socda, ciidanka nebiga waxa u badnaa reer Madiina, Ansaar. Ansaarna raggoodii dagaaladay ku dhammaadeen oo ragga dhameeyena Quraysh bay u badnaayeen. Markaasay yidhahdeen: "Alyawma yowmu lmalxama." Ansaar ba hadalkaa tiri mogta, maanta waa maalintii la googoynayo Quraysh. Cabbaas binu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiya ayaa ereygaasuu maqlay. Markaa buu nebiga u yimid, uhi: "Yaa Rasuula Allah, dee tolkeen maanta way dhammaadeen," buu ka yidhi. Tolkeen way dhammaadeen. Qabyaaladdu markaasay fiican tahay, moogtahay, markaad wax tarayso ee diin ku anfacayso. Teenan Soomaalida dadkii iyo dalkia ku dhammaynay maaha, sax maaha teena. Cabbaas markuu maqlay nimankii Qureysheed oo leh maanta waa maalintii Quraysh la googoynayey, ayuu nebiga u sheegay: "Yaa Rasuul Allah, tolkeen way dhammaadeen maanta, hangaa ka gaadh, ka qabo." Markaa buu nebigu yihi: "Waxaad ku tidhaahdaa: Alyawma yowmu lmarxama, maanta waa maalintii naxariista dadka loo naxariisanayay." Qayli Cabbaasow. Cabbaas waxaa la yidhi 8 mayl baa qayladiisa laga maqlay. 8 mayl waa 14 kilomitr baa qayladiisa laga maqli jira la yidhi. Markaa buu yidhi: "Ansaaray, dhegaysta, rasuulku hadalkaa uu bedilay, wuxuu ku bedilay maanta maalintii dadka la googoynayay, la qalayay maahee, maanta waa maalintii dadka loo naxariisanayay, maanta waa maalintii dadka loo naxariisanayay." Cajiib. Markaasay Ansaar way yaabeen. Deedna markaasay Quraysh waxay ku soo urureen Nebi Maxamed calayh salatu salaam hoostiisa. Taqriiban waa 4000 ayay ahaayeen baa la yidhi maalintaa Maka lagu qabto Quraysh. Markaa buu nabigu ku yidhi: "Maanta maxaad iga malaynaysaa inaan igu samayn, Qurayshay? Quraysh waad og tihiin, waad maqasheen, culammadaad ka maqasheen ama waabad dhigateen siirada, siday nebiga iyo saxaabada Maka ugu dhibi jireen, waad ogeydeen, waad oo taqaanaan." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Maanta maxaad iga malaynaysaan inaan igu samayn?" Markaasay yidhaahdeen: "Annaku waxaan ku arkaynaa inaad tahay wiilkayagii wanaagsanaa, walaalkayagii wanaagsanaa uu noo dhalay inaad tahay baan u arkaynaa," bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu yidhi: "Aniguna maanta waxaani odhanayaa sidii Nebi Yuusuf walaalihii uu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Layni canaanan maayo, wixii aad dembi hore u gasheenna maanta hortiidna lagu sheegi maaye. Ilaahay dembigiinna ha dhaafee, kuwa naxariista Ilaahay baa ugu naxariis badane. Aniguna waxaanan Ilaahay ordu aqaladiinna gala," buu nebigu yihi, "nabad baa na siiyey." Labada salaadood ee malaa'igtu ay dusheenna isku badisho waa salaada casar iyo salaada subax. Malaa'igta habeenkii salaada fajar markaan tukannay Ilaahay dhinaciisa u noqonayaan, kuwa maalinkii nala oolena casar markaan tukannay noqonayaan. Ilaahay waa og yahay addoommihiisu xaaladday ku jiraan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhahdaa: "Kayfa taraktum cibaadii? Seed addoommahayga kaga timaadeen, balii sheega." Markaabay odhanayaan: "Iyakoo tukanayana waan u tagnay, ayakoo tukanayana waan ka imanay," bay leeyihiin. Maalin walba haddii liiska dadka muuminiintae salaadaha ilaalinaya Ilaahay uu kaa arka magacaaga, soo ma liiban? Haddii liiska laga waayo, ka warrama qofka muslimka. "Kayfa taraktum cibaadii? Addoommahayga seed kaga timaadeen?" Markaasee malagu wuxuu odhanayaa: "Ayakoo tukanayana waan u tagnay, iyakoo tukanayana waan ka imanay," buu leeyahay. Marka salaada casar waa salaaddu waa idhaar alcubuudiya, addoonnimo muujin weeyaan salaaddu. Qofku markuu salaada yimaado, miskiidka uu soo galo, weliba jidhkiisa meesha ugu jecel yahayna uu wejiga dhulka dhigo, waxay ka dhigan tahay idhaaru alcubuudiya, addoonnimo muujin. Addoon inaad addoon tahay maxaa lagu garan? Halkaa jabhadaada markaad dhulka dhigtid weeyaan. Wamaa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, baa Ilaahay yidhi. Daabad ma jirto arlada korkeega maraysa ilaa foodda annaka hayna, baa Ilaahay yidhi. Foodda meeshaas waxay culammadu yidhahdaan memoriga dhan ee qofka bini aadamku halkan uu ku yaallaa, maskaxda qofka. Halkaa markaa salaada Ilaahay dhulka u dhiga.
Maskaxdiisu horu gaboobi mayso, ma gaboobayo, bal Ilaahay wuxuu siinayaa cizi. Addoon haddaad Ilaahay addoonnimo aada u muujisid, adduunkan iyo aakhiro markaa waa liibaaniyo, ogow, leanna waxaa lagu liibaana waa addoonnimada. Subxaana aladii asraa bicabdihi, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah, walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Addoon Ciisa bnu Maryamna waa kii lahaa inii Cabdullah, anuu addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Maqaam addoonnimo ka sarraysa oo la gaadhi karaa ma jirto adduunkii dusheedaba, waayo nebiyadii dhannayd buu Ilaahay ku sheegay inay addoomma ahaayeen. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu ammaanayay waa kii lahaa asraa bicabdihi, binabiyihi, birasuulihi lama odhan, bicabdihi, addoonkiisii. Ilaahay waa kii addoonkiisa dheelmiyey habeenkii laga qaaday Masjid Alxaram ilaa Masjid Alaqsa. Nebi Ciise calayhi salaam yaraan buu ku hadlay. Ereygii u horreysay Nebi Ciise uu ku hadlay muxuu ahaa? Qaala innii Cabdullah, anuu addoon Ilaahay baan ahay buu. Aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan, Ilaahay aniga kitaab buu ii soo dhiibay, Injiil. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyanna, Ilaahay nebina waa iga yeelay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Markaasaa Rabbigay wuxuu aniga igula dardaarmay oo laysoo amray oo Ilaahay iga yeelay mubaarak, meeshaan doonaba ha jooge, mid barakaysan baa layga dhigay buui. Mubaarakaasi mufasiriintu waxay ku macneeyeen daaciya alkhayri aynamaa kuntu, meeshaan doonaba ha jooge, mid dadka khayrka farayo, dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeerayaa layga dhigay buu yidhi. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, intaan adduunyada dusheeda aan joogana waxaa kaloo laysoo amray salaad iyo zakadana inaanan ka tegin labadaas. Salaaddu waa xaqi Ilaahay igu lahaa, zakaduna waa xuquuqda addoommuha igu lahaayeen. Waa labada tiir ee diinta Islaamku ku taagan tahay, xaqullah iyo xuquuqu lcibaad, xaqa Ilaahay iyo xuquuqda addoommuhu ay kugu leeyihiin. Haddaad istiraado xaqa Ilaahay un baan la imanaya oo xuquuqda bini aadamka waa ku tumanaya, ma ku liibaani maysid intaas, diintaadu waxay noqonaysaa naaqis. Haddaad tidhaahda bini aadamka xaqooga waan ilaalin oo waan u samafali, laakiin Ilaahay abuuray xaqiisa garan maayo, taasina waa khasaaro un weeyaan. Marka diintu waa isku dheelitiraysaa labadan. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi maa yudkhilu nnaasa can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna baa nabiga la weydiiyey. Waxaa nabiga la weydiiyey dadka intooda badani baa nabiga lagu yidhi maxay jannada ku galaan, noo sheeg. Qaala markaa buu nabigu uhi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka baq iyo dabeicadda wanaagsan. Dadka intooda badan asbaabta jannada ay ku mutaystaan buu nebigu sheegay labada inay tahay taqwa Allah, alla ka cabsi. Salaadu waa alla ka cabsi, soonku waa alla ka cabsi, zakadu waa alla ka cabsi, xajku waa alla ka cabsi. Alla ka baq inaad Ilaahay ka cabsato oo meel walba Ilaahay kaga cabsato, oo maqaam kastood gaadhsiisan tahayna Ilaahay aad ka cabsato. Maqaam kasta, haddaad miskiin tahayna Ilaahay ka cabso, haddaad maalqabeen tahay Ilaahay ka cabso, haddaad fagaaro joogto Ilaahay ka cabso, haddaad keligaa meel joogto Ilaahay ka cabso, haddaad mas-uul tahay Ilaahay ka cabso, haddaad sheekh iyo shariif tahayna Ilaahay ka cabso. Waayo Ilaahay adigaa u baahan, Ilaahay inakaa u baahan. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid baa Ilaahay. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuwa Ilaahay u baahan baa tihiin, Ilaahay isaguse waa hani, waa isku filan yahay Ilaahay. Marka alla ka cabsi waa tiir gooniya weeyaan, alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waa maxay? Markaa xaqa bini aadanka haddaad doonto inaad iska ilaalisid, waa inaad la timaado dabeecad wanaagsan. Labadaa ma kala harhayaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu weydiiyuu ku yidhi atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha ma taqaanaan? Caydh waxaa u naqaanaa adduun iyo lacag, ninkaan waxba haysan baan caydh u naqaanaa annagu. Markaa buu ihi waa mid banka qiyaama iman doona, salaadii buu la imanayaa isagoo wata, zakadii buu la imanayaa isagoo wata, xajkii buu la imanayaa isagoo wata, soonkii buu la imanayaa isagoo wata, Laakiin dad fara badan baa halkaa lasoo tubi doonaa oo odhan doona, Ilaahow addoonkaa xaq baan ku haysanaayo, xaqayga nooga qaad maanta. Oo xaqay ku haystaan waa maxay? Qad daraba haadaa, mid uu garaacay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid xoolihiisii buu dhacay, mid been uu lahayn been buu ka sheegtay, mid markhaati beenaaluu ku buuxiyey. Dadkii baa la odhanayaa, wax lacagu meesha iskaga bixiya ninkan maanta ma haystee, camalka uu soo shaqaystay ka soo qaado dadka u qaybiya baa la odhanayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wixii xasanaad adduunka ku soo tabcoo dhan, hadday dikri tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, wixii oo dhan ba laga soo qado dadkaasaa loo qaybiyey. Maxaa soo hadhay marka? Dad kale weliba soo hadhay. Maxay sheeganayaan? Waxay leeyihiin, yaa rabbi, annakuna addoonka xaq baan ku leenahay. Muxuu wataa wax khayra? Khayrkiisii waa la qaybtamo, qolo kala qaadatay. Dembiga dadkaasi ay soo shaqaysteen asaga madaxa u saaro, naarta ku tuura la odhanayaa buu rasuulku yidhi. Xuquuqulcibaad, haddaad bini aadanka xaqiisa layska ilaalin waayo, aakhire dhibaatadaasa qofka sugaysa ogow. Gaaladu ixsaan fara badan bay sameeyaan, raashin bay waddannada keenaan, oy caawiyaan dadka, dhakhtaray u dhisaan, waddooyin bay u sameeyaan, ceelal biyay u qodaan, daawooyin bay siiyaan. Soo wax jira ma yah? Waa mucaawano beenbeena, masaalix weeyaane, mabaadi maaha. Marka ay wax ku siinayaan, dana kale iyakuna adiga kaa fushanayaan. Masaalix, adduunyadu waa masaalix, mabaadi laguma wada socdaba caalamka maanta. Ixsaanka haddana ay samaynayaan ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, kaafirku adduunka dusheeda markuu cid ixsaan u sameeyo, hawaabkiisa adduunka Ilaahay ku siiya, aakhirase waxba kumale, waxaan cadaab ahayn. Muuminka miyaa? Muuminka hadduu adduunka dusheeda khayr ku siiyo, isaga aakhira loo dhiga hawaabkiisa, adduunkana barakaadka la siiyaa, barakaat. Marka labadaa ma kala maarmayaan. Ilaahayna ka cabso, bani aadamkana waxaad kula dhaqanta akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay markaa? Waa saddex bay culimmadu yidhaahdaan: talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Talaaqatu lwajhi, ninka muuminka waa inuu yahay nin mar walba weji furan oo faraxsan oo dhoolla caddaynaya. Kafu ladaa, dhibkiisa waa nin ummadda ka haysta, ile dhib baa kugu abuuran oo dhib baad leedahay. Qof walba shar iyo khayr buu leeyahay. Dee sharkaaga ummadda kala fadhiisa meeloo ka hayso, adinkana ha ku dhibin, carabkaagana ha ku dhibin. Badlu lmacruuf, weliba ka adiga dhib kuu geysanaya baa lagu leeyahay, adigu wanaag u samee, khayr ugu bedel. Xasanulbasri, Allah u naxariistay, imaamkii jaliilka ahaa, taabicigii, ayaa lagu yidhi ninka hebel hebel la yidhahda uu ku xantaa, mar walba ceeb aan lahayn unba kugu sheegaa, kaas waa sida, kaas waa sida, sheeku waa sida. Waxaa la yidhi uu ogaaday marka, uuna xaqiijiyey ninkaas inuu dhib ku hayo. Dabaq dhan oo timira intuu ka buuxiyo timir bislaatay oo macaan ayuu yidhi, walaalkay hadiyad igu geeya, weliba waxaad ku tidhaahdaa hadiyaddaad ii soo diraysadna wayna soo gaadhay, anna taa iga guddoon dha buui. Hadiyaddu u diraya ma taqaanaa? Mar alle marka qofka muslimka aada xamataba, aakhiro camalkaaga saalixun baa la siin doonaya, ogow. Badlulmacruuf, wanaag baa qofka loo sameeyaa. Muslimku waa caynkaas. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo suuqa Madiina sidaa saxaabada u hareero socdaan ayaa nin yahuudiya oo nebiga dayn ku lahaa ayaa haleelay. Deedna go-ii nebigu sitay buu qabto, halkaa gurigu kaga qabtay sidaas, indhaha nebiga casaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, reer Bani Cabdilmutalibow, dabeecaddiina waani barannayoo xaqa bini aadanka iskama soo celisaana, wixii aan kugu lahaa isii buu ka yidhi.
Hadal adag buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa seefta qaatoo yidhi: "Dacnii adrub cunuqa hada alcaduw, yaa rasuul, cadowgan Ilaahay oo yahuudiga kurka ha ka jara, igu sii daa," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi: "May, u kaadi, Cumarow." Markaa buu nebigu yar dhoolla caddeeyey, saasuu ninka u eegay, Cumarna uu dejiyey. "Cumarow, jooji seefta, galka ku celi," buu ka yidhi. "Yaa Cumar," buu nebigu, "yaa Cumar, sidaa aad noola mucaamaloonaysa si ka duwan baan kaaga baahnayn," buu yidhi. Waa sidee? Inaad anigana inaad isagana ku tiraahdo: "War dee nebiga haddaad xoola ku leedahay, ballantii maalmaa ka dhimana sug." Anna aada igu tiraahda: "Nebi Allow, dee xoolaha lagugu leeyahay dadka iska sii." Sidaa inaad tirahdeen unbaa ahayd, buu ka yidhi. Ee marba Cumarow, haddaad seef la soo baxday, kaxeeyo, 80 saacoo timiruu ninkan igu leeyahee sii, 20na ugu dar, buu ka yidhi, oo intaad ka nixisee. Weliba 20kaa nebigu Cumar hoos buu ugu sheegay, hoos. 80na waa intuu nagu lahaa sii, 20na ugu dar buu, waa intaad ka nixisee. Baytalmaarkii markii la keenay loo buuxiyey 80kii baa 20 kale loogu miisay. Markaa buu ninkii yahuudigii baa war waxaanan u melihi intan rasuulkaa igu amray, buu yidhi, inaan kuugu abaalgudo intaan seefta la soo baxeen kaa nixiyey. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay wanaaggiiyo xumaantu ma sinna baa Ilaahay yidhi. Ka adiga dhib kuu geysanaya aduu wanaag u samey baa Ilaahay yidhi. Hadduu cadowgaaga ahaa wuxuu noqon doonaa walaalkaabuu noqon doonaaye. Ninkii markaasuu yidhi: "Yaa Cumar," waa yahuudigii baa hadlaaya, "Cumar." Marka labayk. Zayd banu Sucna ninka la yidhahda weliga ma maqashay, buu ka yidhi. Markaa buu yihi: "Ma ninka yahuudiga caalimka ahaa? Haa, ninkaasaan ahay," buu ka yidhi. Cumar ninka magaciisuu hayay, adoo caalima oo weliba kutubtii hore wax ka yaqaana oo Nebi Maxamed inuu nebi yahay weliba aada garanaysid, maxaa nebi Ilaahay ummad u soo saaray suuqa magaalada Madiina dhexdeeda aada sidaa ugu samaynaysay, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Sifaadkii nebigu lahaayoo dhan waan ka arkay," buu yidhi. "Waxbaan baadhayay anigu, waxbaan baadhayay." Oo maxaad baadhaysay? Waxaan baadhayo rabay inaan ogaado nebi marka dhib loo geysto cadhadiisu ma muuqatee dulqaadkiisa unbaa sarreeya. Dulqaadkiisa yaa ka haaliba cadhadiisa. Imanka innanka dulqaadkeeni cadhadeena midkee sarraysa? Cadhadeennaa sarraysa, markiiba waa kacaynaa. Waliba Soomaali haddaan nahay hilibkaan cunaayo markaaba ood kullaan kulayl. Walaakiin Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam isaga diinta iyo iimaanka akhlaaqda Ilaahay hubiye baa qabanaysay. Markaabuu ninka halkiibuu ku islaamay ninkii: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluhu." Akhlaaqdu waa cajiib weeyaan. Allah ina siiya akhlaaq wanaagsan. Quraysh magaalada Maka nebigu ciidan buu ku qabsaday, laakiin Quraysh qalbigooda nebigu akhlaaq buu ku furtay. Magaalada muxuu ku qabsaday? Ciidan 10,000 oo iyo dhinac walba ka soo gashay. Markaabuu sidaa u qabtay mar keliya. Laakiin Quraysh qalbigoodii wuxuu ku furtay nebigu akhlaaq wanaagsan. Sidee? Markii magaalada dhinac walba laga soo galay, nimanka nebiga la socda, ciidanka nebiga waxa u badnaa reer Madiina, Ansaar. Ansaarna raggoodii dagaaladay ku dhammaadeen oo ragga dhameeyena Quraysh bay u badnaayeen. Markaasay yidhahdeen: "Alyawma yowmu lmalxama." Ansaar baa hadalkaa tiri mowta, maanta waa maalintii la googoynayo Quraysh. Cabbaas binu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiya ayaa ereygaasuu maqlay. Markaabuu nebiga u yimid, uhi: "Yaa Rasuul Allah, dee tolkeen maanta way dhammaadeen," buu ka yidhi. Tolkeen way dhammaadeen. Qabyaaladdu markaasay fiican tahay, moogtahay, markaad wax tarayso ee diin ku anfacayso. Teenan Soomaalida dadkii iyo dalkia ku dhammaynay maaha, sax maaha teena.
Teenu sax maaha. Teenu waa isdhamay, innakii baa isdhammaynay. Maxaan isku dhammaynay? Dhul Nebi Aadan siduu kaga dhintay baan isku dhammaynay. Dhul hadda waa Nebi Aadan hadduu iman lahaa uu garan lahaa dhulka, dhulka waa dhulkii unbuu odhan lahaa. Dhulkaasaa dadkeenni maanta isku dhameeyeen, anaa le iyo anigaa le. War ma lihid adigu dhulka, dhulka Ilaahay baa le, Allah baa le. Adigu socotaad ku tahay adduunka dusheeda. Magaalada aanu socotaan ku ahay, berritoola waa iska sii socdaa. Sidaan berri magaalada aan u garanay inaan uga soconayo ayaa kulligeen adduunka dhan ba uga soconnaa. Meel aad lahayn markaa maxaa iskugu dhejin? Xaad dad muslima ugu dhibay markaa, xaad walaalkaa dhiiggiisa ugu xalashatay. Ila Ilaahayna uuna eegayaa, uuna ina sugayaa Ilaahay. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay baa war waxaad samaynaysaa dhan waa ujeeda, anu waa arkayaaba. Diinta Ilaahay wax walba inoogu caddeeyo diinta Islaamka. Allahu akbar. Qisadii halkee soconahay? Haa, qisadee Allah ina fahamsiiyo. Idan Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqday, iyo saxaabadu mujtamaca waxay ku bedeleen waa diin. Cabbaas markuu maqlay nimankii Qureysheed oo leh maanta waa maalintii Quraysh la googoynayey, ayuu nebiga u sheegay: yaa Rasuul Allah, tolkeen way dhammaadeen maanta, hangaa ka gaadh ka qabo. Markaa buu nebigu yihi: waxaad ku tidhaahdaa alyawma yowmu lmarxama, maanta waa maalintii naxariista dadka loo naxariisanayay. Qayli Cabaasow. Cabaas waxaa la yidhi 8 mayl baa qayladiisa laga maqlay, 8 mayl waa 14 kilomitr baa qayladiisa laga maqli jira la yidhi. Markaa buu yidhi: ansaaray dhegaysta, rasuulku hadalkaa uu bedilay, wuxuu ku bedilay maanta maalintii dadka la googoynayay la qalayay maahee, maanta waa maalintii dadka loo naxariisanayay, maanta waa maalintii dadka loo naxariisanayay. Cajiib. Markaasay ansaar way yaabeen. Deedna markaasay Quraysh waxay ku soo urureen Nebi Maxamed calayh salatu salaam hoostiisa. Taqriiban waa 4000 ayay ahaayeen baa la yidhi maalinta Maka lagu qabtay Quraysh. Markaa buu nabigu ku yidhi: maanta maxaad iga malaynaysaa inaan igu samayn Qurayshay? Quraysh waad og tihiin, waad maqasheen, culammadaad ka maqasheen ama waabad dhigateen siirada, siday nebigiiyo saxaabada Maka ugu dhibi jireen waad ogeydeen, waad oo taqaanaan. Markaa buu nabigu ku yidhi: maanta maxaad iga malaynaysaan inaan igu samayn? Markaasay yidhaahdeen: annagu waxaan ku arkaynaa inaad tahay wiilkayagii wanaagsanaa, walaalkayagii wanaagsanaa uu noo dhalay inaad tahay baan u arkaynaa, bay ku yidhahdeen. Markaa buu nabigu yidhi: aniguna maanta waxaani odhanayaa sidii Nebi Yuusuf walaalihii uu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Layni canaanan maayo, wixii aad dembi hore u gasheenna maanta hortiinna lagu sheegi maaye, Ilaahay dembigiinna ha dhaafee, kuwa naxariista Ilaahay baa ugu naxariis badane. Aniguna waxaanan Ilaahay ordu aqaladiinna gala, buu nebigu yihi, nabad baa na siiye. Islaamku waa kaas. Islaamka sida adigu aad doonto u macnaysan ma aha. Islaamka Nebi Maxamed baa camaliyin inoogu macnaynaya. Islaamku waa diin ku dhisan tasaamux, in la isasaamaxo, in la iscafiyo, in la isku dulqaato, in ka dhib kuu sameeyey adigu wanaag aad ugu beddeshay. Quraysh markay arkeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa, maxay yidhahdeen? Annakuna noqoni mayno, waan islaamayna, bay yidhahdeen. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Wara'ayta annaas ida jaءa nasru allah walfatx wara'ayta annaas yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Nasrigu waa kaas. Nasrigu waa maxay? Waa dadka oo diintan islaamka ku qanca, ayaku ku qanco, yidhahda annaku waan islaamnay yaa Rasuul Allah. Soo wada galeen mar keliya diinta islaamka ay soo galeen.
Markaa buu nabigu ku farxay calayhi salaatu wasalaam, farxay. Maka intuu joogay haddana jihaad baa la baxay. Xaggee loo baxay? Ghaswatu Xunayn. Xunayn Maka iyo Daa'if bay udhaxaysaa, dhinaca Waadi Sayl waadiga la yidhaha weeyaan dhinaciisa. Ninkii arkay baa arkay. Halkaa markuu nebigu dagaalkaa uu baxay, waxay kala soo noqdeen khaniimo, xoole aada u fara badan, xoolo badan yay ka soo heleen dagaalkaas. Markaasuu nebigu yihi: "Aawe Xaabis binu Aqrac?" Way kan, 100 halaadoo geela siiya buu nebigu yihi. Aawe maaragtaane ninkii kale Cuyaynata binu Xisn? Way kan, 200oo halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Aawe Safwaan binu Umaya? Way kan. Hadda Safwaan markaa ma islaamin, nebiga wuxuu u soo raacay tolnimu u soo raacay, ma islaamin weli, kuma qanacsan diinta islaamka, laakiin waa ku raacayaa buu ku yidhi. Mar haddaad rag kale is haysaan waa kaa dhicino, waa ku raaci buu yidhi, tol baa nahe. Aawe Safwaan bin Umaya? Iwaykan, labadaa buurood xoolaha dhexdooda socda adaa iskale qaada buu ka yidhi. Halkiibuu isaguna ku islaamay. Oo muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi: "Maa taabat nafsu axadin bimithli hada ilaa nafsu nabiyin." Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebigun bay ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuul. Halkiibuu ku islaamay isaguna. Qiimo ma le adduunyadu nebiga agtiisa. Nebiga calayhi salatu salaam agtiisa waxaa qiimo le qofku inuu soo hanuunu, Ilaahay garto, Islaam, inuu qofkani naar ka badbaado ayaa nebiga agtiisa qiimo ku fadhida. Taasaa qiimo nebiga agtiisa ku leh. Kaa intaasi, kaa intaasi, kaa intaasi, subxaana Allah. Markaasaa go-iisii uu degta sidaa nebigu ugu sitay, go caynkaa ugu sitay, ayay nimankii reer baadiyuhu ka jiiteen baa la yidhi. "Yaa Rasuul Allah, anada isii, anigana isii." Way ku buuqeen, ile dadkan waa dad baadiyo shalay soo islaameen oo qadarka nebiga garan maayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa geedaheennan geed qodax leh inuu qurac yahay baan u malayna, samura, ayay nebiga kulligeen baa la yidhi. Markaasaa go-ii baa nebiga geedku kala hadhay. Markaa buu nebigu ku yidhi: "War go-ayga, war geedka go-ayga iga soo rujiya," buu yidhi. "Wallaahi baa ku dhaartay, geedaha caleenta ku taalla oo xoolo ah haddaan hayn lahaa, xagga dambe ma dhigteena, ininkuma si cadaalada iniigu qaybin lahaaye," buu ku yidhi. Bal fiirso, Cabaas binu Cabdilmuddalib baa ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, nimankan reer baadiye weeyaan oo qadarkaaga qiimahaaga garan maayaane, meel yaroo sare oo dadku ayna ku soo gaadhi karin ha kuu samayna," buu yidhi, "oo ninkii kuu baahda halkaa una kaala hadle." Markaa buu nebigu yihi: "May, ha ii samayn," buu ka yidhi. Waa nidaamka boqorada moogta iyo madaxda, meel yaroo sare oo dadka ka qarsoon oo dadka laga ilaaliyo. Walaakiin nidaamka nebiga maaha. Nebigu dadku ku dhex jira, dadku dhex socda, dadku rabaa nebigu dhaqankooga inuu bedelo. May buu nebigu yihi Cabaasoo, ha samayn buu yidhi, meel dadka ka sarrayso oo ka fuulo ha ii samayn buu ka yidhi. Hee, ayaa kaa dhex socon buu yidhi. Go-aa ha iga jiitaan, geedka qodaxdalena ha igu ligaan, ilaa Ilaahay iiga raaxaynaya sidaasaan u dhex socon, iska kaydaa buu nebigu ku yidhi. Waa maalintii nebiga uu ku yidhi ninkii munaafiqa noqon doona markii dambe, "Wallaahi," buu yidhi, "xoolaha qaybta aad lanoo qaybiyey laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda," buu yidhi. Hadalkaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay, bal ka warrama, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Cadaalad xoolaha laguma qaybin buu yidhi, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo buu yidhi. Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa arrinkii nebiga u sheegay. Markaabuu nebigu saxaabadii uu yeedho, uu kulmiyey. Markaasaa nebiga wejigiisaa bedilmay cadho darteed. Markaabuu nebigu yidhi: "Haddii Ilaahay rasuulku ay cadaaladda iyo ku samayni waayaan, ayaa kaloo cadaaladda samayn?" buu ka yidhi. Bal ii sheega. In lam yacdil illaahu warasuuluhu idan faman yacdilu? Haddii Ilaah iyo rasuulku cadaalad iyaku ayna samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn ood ka helada? Bal sheeg. Aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu.
Wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay Nebi Muuse way dhibeen qoomkiisu, iyaku markay mayranayaan waa isku dhex mayranayeen reer Bani Israa'iil, walaakiin nebigu uu xishoonayaa, uu ka dhex bixi jiray ilaa ay yidhaahdaan cawradu xanuun ku leeyahay wuxuu dadka uga dhex baxayo. Dharkii Nebi Muuse dhagaxii uu dharka duldhigtaa kala orday baa la yidhi, isagoo Ilaahay tusinaaya inuu Nebi Muuse wax xanuuna uusan qabin. Dhibta reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku hayeen ilaa halkaa bay gaadhay, ceeb uu lahayn inay ku sheegaan. Markaa buu nebigu leeyahay, nabigeennu sala Allahu alay wasalam, walaalkay Muuseba in ka badan intaabaa la dhibo, wuu sabray buu nebigu. Nebi Muuse wuu sabray, dee anna waa sabraya weyaan macnuhu. Ummadda markaad doonto inaad islaaxiga ka shaqayso, waxaa lagaaga baahan yahay sabr iyo dulqaad. Watawaasaw bilxaqi, maxaa ku xiga? Watawaasaw bisabri baa ku xigta. Marka akhlaaq wanaagsan Allah ina siiyo. Maanta akhlaaqdaasay muslimiintu u baahan yihiin, akhlaaq wanaagsan.